Intaad umusha ku jirtid ama aad rabtid inaad arooska gashid, afaarahan waxaan ku dhahay wejiga marso. Hadday haaro ku dhibeen, qof walboo tahayba, hadday haaro ku dhibeen, nabra hadday wejiga intay kaaga soo baxeen madmadow kaaga tageen, haddii wejigaaga adoo da' gaarin laalaabitiin uu kaa galay, haddii wejigaaga haruuf ay kaa saarantahay, kareem aad marisa aad ku wareertay, maanta waxaan kuu wadaa kareem dabiici ah, wejiga haaraha ka saarayo, laalaabitiin ka bixinayo, wejigana kobcinayo, iyo iskaraab jirka lagu dhaqo. Gabdhaha arooska raba inay galaan ama arooska, alaabtan waxaan ku dhahay ka faa'iideysta. Yaa alaab dabiici aan ku dhahay jirkaaga kuu dhalaalinayso, maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Gabadha waxay dhahday aroos raba inaan galo, alaabta aan jir ku dhaqda iisoo geli. Gabar kalena waxay tahay haaraa iga bixilaa, maxaan sameeyaa? Waa isku soo dar labada muuqaal, ma fahanteen? Kii wejiga iyo kii jirkaba ka faa'iideyso. Marka hore kan wejigan ku bilaabanaynaa. Alaabtan wejiga way cadaysaa si dabiici ah, laalaabtiinka way ka bixisaa, wejigaagana way kobcinaysaa. Wejiga wuxuu u baahan yahay inaad nafaqaysid, ma fahante? Soo dhawaada, ka faa'iideysi wacan. Marka hore waxaa u baahan tahay sanjabiilka qoyan, jablin dhanaan ah, hal xabo karooto ah. Waxaad ku hooleysaa birta karootada lagu hoolo, qaybta oo yaanyada lagu hoolo, ma fahanteen? Qaybta yariiska ku hooleysaa. Haddii kalena waxaad sameyn kartaa mashiinka cabitaanka seekada shiid haddii kuu yaalo, kaas ayaa ku shiidan kartaa. Wax biyo dhan ma lagu dari rabo, waxaan ka rabnaa micnaha juuska oo karootada, ma fahanteen? Kadib waxaa u baahan tahay qumbaha biyihiisa. Qumbaha biyihiisa meel walbaa ka heli kartaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Haddii wejigaada aad rabto inaad kubcisid si dabiici ah, haddii wejigaaga haare ay ku dhibeen oo haaraha aad rabtid si dabiici inaad isaga saartid, kareemanka 12 kareem oo la isku dardaray oo kiimikada ah waad ka maarantaa. Alaabtan haddii wejigaada u laasintid, adaaba soo duceyn doono. Ani kareem amarsad gorma igu dambeysay? Yaa alaabtaa marka iga sii dhammaanays waa sii samaystaa, ka faa'iidaysta. Karootadii waan soo hoolay, saa ujeedaanba. Qaybtan yaryariiska markaad ku hooshid waxaa waa majuujinaysaa hal mar, waxaan ku dhahay biyo badan aad ka keeni kartaa. Sanjabiilkii labada gobolba waan soo hoolay, saa ujeedaanba. Intaas kadib baaquliaan soo qaatay. Sanjabiilkan soo qaaday kadibna saasa u majuujinaysaa, biyihiis keliyaad u baahan tahay. Waad ka badsan kartaa, wax badan hal mar waa samaysan kartaa. Ani isbuuc intaan isticmaal lahaa rabaa inaan sameysto, subax walba markaan jikooniga soo galaa inaan marsado. Yaa intaad jikada ku jirto howlahaada qabsanaysaa la rabaa inuu kuu marsanaado. Maalin walbaa marsanaysaa, maalin walba, ma fahanteen? Kadib waxaan soo qaatay hal xabo qumbaha. Qumbaha waxaa u baahan tahay biyihiisa, ma fahante? Caanihiisa xitaa waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan, laakiin biyihiisa rabaa inaan isticmaalo. Qumbana meel walba waa laga helaa. Qumba intaan ka helaa maxaan ku bedeshaa? Qumbo meel walbaa ka heli kartaa, asagoo caanihiisoo diyaarsana heli kartaa. Bedelka biyaha caanaha isticmaali kartaa. Qumbihii markaan soo kala jibiyo, saa ujeedaanba, biyihiisa waa kaasaan ku dhahay. Yaa haydhigin, waa haydhigin. Yaa kastoo dhanaan macaan waayaan ku dhahay, anaa intaan cabaan dhameyn gaaro, ma fahanteen? Maxaa la dhihi jiray, karootadii biyaheedii, sanjabiilka biyihiisii iyo waxaa isku darsanaysaa qumbaha biyihiisa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo waranga ah. Warangada intaa laga helaa? Warangada see u eg tahay? Warangada waa idin tusin doonaa, baakada sawir ka qaado, dukaanka kugu dhawaa ka heli kartaa. Midaada kale ayadoo beegbeegaa jirto, ayadoo la beegaa jirto, isku mid waa. Ha isdhihi mid kartoonka oo Farxiya ay haystaan rabaa. Tan la beego iyo tan kartoonka ku jirto isla meesha le waa, isku mid waa. Warango warango le waa. Magac kale u taqaaniina comment noogu soo qora si dad badan ooga faa'iidaan. Waa kaasaa baakadan mida ku jirto, supermarketada laga helaa ama dukaamanka laga helaa oo raashinka. Sawir ka qaado, haddii aa weysid idoo beegbeeg waa isticmaali kartaa. Waxaa u baahan tahay hal qaadoo buuxdo. Haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube-ka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo taabatid oo aad ku cusub tahay, si muuqaal walba usoo dhigo kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kayga oo aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanaya inaad follow soo dhahdid, muuqaalada noo share garaysaan. Waad mahadsantihiin. Intaadan dabka saarin ka hor waad walaaqaysaa marka hore. Markay milantoy ku dhammaato, dabkaa saaraysaa. Ayadan amba shaahshaahay u ekaatay, saasay u eg tahay. Sanjabiilka waxaa waaye wuxuu ka hortagaa cimri degdega, ma fahantay? Qofka waqtigiisa ama da'diisa isagoon gaarin wejiga laalaabitiin ka galo. Sanjabiilka waxyaabaha samaysanaysa, sanjabiilka biyihiisa ku darso, cajiib waay, maasha Allah. Intaas kadib waad walaaqaysaa. Waa ujeedaan saas inuu adkaadaa la rabaa. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa isjiidjiid uu noqdo. Inuu aad kaaga adkaado, dhagax noqdo lama rabo. Jilaac jilaacaas inuu ahaadaa la rabaa. Had saa markuu yahay waa dhigaynaa, ha qaboobo.
Markuu qabow noqday, baaquliga ayaan kusoo gediyey. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo dhuuxa geela. Dhuuxa geela asagana mucjiso waan ku dhahay, wejiga nadiifuu kaaga dhigayaa, wejigu wuu cadaynayaa, wejigaaga liishuu kaaga dhigayaa, haruuf iyo madmadow iyo waxyaabahaas dhan kuma saaraana, ma fahantay? Intaas kadib makiinadan kusoo riday, waan soo shiiday. Alaabtii markay qabowday, hal qaado waxaan ku daray dhuuxa geela ah. Intaas kadib waan soo shiiday. Saan ayaa laga rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad heli karin dhuuxa geela, subaga idaha ama subaga laxda, qofba suu u yaqaano ayaad ku darsan kartaa, laakiin dhuuxa geela meel walbaa laga heli karaa. Soomaaliya haddaa joogto waa heli kartaa, Kenya haddaa joogtidna asoo nadiif anaa iga helaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Midada kale, alaabtan waxay u baahan tahay firinjeer inaad gashatid. Maalin, 2 maalin banaanka waa dhigi kartaa, dhib ma lahan, laakiin wixii ka dambeeya, haddii aad isbuuc, 2 isbuuc, waa inaad firinjeerka aad gelisid. 2 maalmood, 3 maalmood wixii aad marsan lahayd banaanka u dhaafi kartaa, laakiin wixii ka badan firinjeerka inaad gelisid waaye. Waad marsanaysaa. Marka hore wejigaada waa soo dhaqaysaa. Markaa face wash ku dhaqdid kadib, wejigaada biyole ayaa marinaysaa. Markaad marisid, waxaad u sugaysaa 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo, kadibna waad iska dhaqaysaa. Subax walba marso. 2 isbuuc gudahooda natiijada waa arki doontaa insha Allah. Wejigaada kareem dhan waa iska dhaafi doontaa, alaabtan la u laasimi doontaa. Dhinaca kaleeto, scrubka jirka. Gabdhaha dhahay aroosaan rabnaa inaan galno, farxiyo, alaabtan subax walba ku dhaqa jirkaaga. Mar walba qabaysanaysid musqusha usii qaado. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa 4 qaado sokor ah iyo 2 qaado oo bataatiga shiidan ama baradhada shiidan, qofba suu u yaqaano. Baradhada iyadoo bur ahoo la shiiday waa laga helaa suuqa, ma fahanteen? Intaas kadib waxaa u baahan tahay shower gel. Shower gel lagama waayo dukaamanka shoppingada waa laga helaa. Waxaa kaloo ka heli kartaa supermarketyada. Colorka inuu ahaadana qasab ma aha, muhiimad waxay tahay inuu shower gel le uu ahaado. Shower gelka soo qaadanaysaa, ilaa 4 qaada ku daraysaa, waad isku walaaqaysaa, waa qasaysaa si fiican, si fiican aa isugu qasaysaa. Alaabtan jirkaaga hadduu kala nooc kaa noqday, jirka haddii madmadow uu kaaga jiro, kilkilaha iyo qoorta iyo meelahaas jirkaada uu isku ekano, micnaha kareem intaad marsatay qaldan uu jirka kaa haleeyey, iska jooji. Kareemanka dabiiciga marso. Alaabtana maalin walba markaa musqusha galaysid jirkaada ku dhaq, saabuun uma baahno. Saana jirkaaga dhan ugu xoqaysaa, qoorta ka bilaabato ilaa iyo lugta faryarada, wejiga ma ahayaa, intaasoo dhan aa ku xoqaysaa. Markaa ku xoqdid kadib, biyaha iskaga dhaqaysaa, saabuun uma baahnid, ayadaa saabuunteeda wadato. Kadib waxaa soo qaadanaysaa fasliintaadaaba xitaa kaaga fudud. Ani fasliintaaba jeclahay. Fasliinta la iska dhex dhigo musqusha. Markaad qabaystid kadib, shukumaanka qaada, biyaha iska qalaji, fasliintaada marso. Habeenkiana fiican inaad sidaa samaysid. Habeen walba intaadan seexanin jirkaada ku scrub garay, iska dhaq, fasliinta dhab isku sii ama kareem dabiici ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. 2 isbuuc gudahooda haddii aad si toosa u wadid, waxaa hubaal inaad soo duceyn doontid. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like saara, share garee. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Si saaxiibo badan oga faa'iidaan muuqaalada, share gareeya. Hal group, hal qof inta awoodaan u share gareeya. Aada u mahadsantihiin. Macsalaam.